Cabdiraxmaankii 30-ka sano Siyaad Barre hoos fadhiyey. Markaa sir qarsan maalintii Cabdiraxmaan loo dhiibay baaba dee waxa weeye aabaheed wastada Somalilantu aabaheed wasta. Su-aal kale.
Maya, waad mahadsan tahay walaalo.
Wixii kale su-aalo qabana soo qabsada. Dadka su-aalaha dhamaystiraha iska degaan. Jaaniska intii u dambeeyey gabagabayna marayna. Caawa barnaamijka dambeyna isugu iman doonaa. Iminkana ciddii ay su-aalo harsantay, ahlan wasahlan. Qarankeeni waa kaa daalaadhacaya ee Saylac ka taagantay, ee Boorama qiiqayso, ee Cerigaabo Muse Ismaaciil iyo Warsangeli sor fadhiyaan, ee maamul goboleed dusheena laynagu dhisay, cardigii iyo karaamadii iyo hablihii wataa dowladnimadii lagu abiyuus garaynaya, carruurtii laga dilayo sida ilmo khayr sharciya sidato, aayad la khaarajinayo, iyadana baaskoloda foorka lagaga qabanayo. Toliyaa biyey sawkaa Cabdiraxmaan togaagta qaatay maaha.
Liibaanow, horta waan salaamaya dhammaantiin. Ninka caaqilka waa salaamaya, niyo niman abtiyaasha horta waa salaamaya, laakiin su-aal man Liibaanow ab su-aal isku afar su-aalo la weydiinaya.
Ciraa seexde, annaga koy naga tag, oday waa khuurinaya.
Arma inaan ka daayo de masaxan madaxweynaha haddii waa diidno diidna de waan diidnay, laakiin
Yaa khuurinaya marka? Yaa khuurinaya marka?
Waa qofka khuurinaya.
Quuradiisa Somaliland oo dhan sawir baa lagu hayaa, waxba ha ka murmine, naga hore u soco. Quura iyo luga isla dhacba waa daalaadhacaya kaasiyo. Kaasi waa khasaarna, waxaan ceeb ahayn igama soo jiidine, soco.
Joog, su-aal baan qabaa horta, joog intaad socone. Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ha yaa ha.
War balaayana ha dhashay, su-aashiisuun ha dhiibto.
Abtibaytin buu nagu yidhi. Yaa tahay adeer?
Tani anuu nin samaroon ama casaayo gees gees dhalay.
Sii daa waaya, sii daa.
Oo aniga de waxaa dhalay Garxajis baa dhalay, Habarliis baa dhalay, saas Xirsi Cismaan baa dhalay.
Xirsi Cismaan ayay ku yahay ku dhalay.
Ka soconaa bas.
Intaa dadkoo dhan way yaqaanaan, anam sii daa waaya, Allah ka dhigay.
Horta Liibaan mar horta weydiinaya su-aalo, ninka ciidagalan weydiinaya su-aalo, waxa weeyaan ninka caaqilka ah.
Garxajis baan, ninka Garxajis baan su-aal weydiinaya de, ka soco. Ee Isaaq, hore u soco.
Liibaan ma naga aamus. Liibaan nio caaqilkan su-aal weydiinaya. Su-aalahan weydiinaya waxay tahay waa iskugu xidhay afar su-aalood isku xidhan baan caaqilka siinaya. Waxa weeye caaqilka waxaa leeyahay.
Su-aalihii qaranka ah weliba Somaliland qaranka ma hadliibaan.
Inaa qaranka kii afraad haddii lagu yiri, xitaa xusbigii afraad baad ahay haddii lagu yiri maanta xusbigii afraad waxba kama jiraan, waa kane ninkii waxa weeyaan qufacayay aas lahaa walaahi waa bilaa 200 oo cod, 200,000 oo cod baaba naga haystaa, aniga bilaash naga haystaa, tusuur baaba idinku furaya, been iyo balaayo baas. Waa ka haddana maanta Garxajis waxa weeyaan yaaban yihiin, xitaa gabdhihii maaragtay madaxtooyada laga qabay maanta halkaa ka calaalayaan. Mar haddee mid baan kuu sheegayaa, waxaa la rabaa Somaliland in loo sameeyo saddex madaxweyne. Galbeedka Somaliland in madaxweyne laga sameeyo, kaa kalena madaxweynaha halkaa kale ee waxa weeyaan.
Cabdiraxmaan baa kuli dastuur baan kuu furaya, isaga soo weydii inuu xildhibaanada kuu kordhiyey markaana madaxweynaha kordhiso.
Isagoo soo weydiin maaha, adaaba noo keenay, ilaa adaaba keenay.
Dee haya, xisaabta eeg horta, muranka inaga daa. Waxaan ku wari isagaa kuuli dastuur baan kuu furaya, xildhibaanadan kuu kordhinaya. Miyaad ka
Isagaan de weydiin, adiga kuma weydiini, adigu ninkii keenay baaba tahayba, adigu Cabdiraxmaan ninkii keenay baaba tahay.
Waa Cabdi Khasaara la yidhaa. Marka inaga gudub, adna waadaa sheegay inaad ku khasaartay, annana ku khasaarna waa hablahayga, waa adigaa maqlaya.
Anuu kuma khasaarina, waa adiga arkayo gabdhihii waxa weeyaan gabdhihii Muuse Cabdalle ee waxa weeyaan xaloolweynahan Arab waxa weeyaan lagu shaqaysanaya, waa adiga arkaya. Inankii yaraa ee xiniyaala waa dubay 120, 1 saac iyo 50 daqiiqo fiyogaas ayuu duubay. Adeeg, adigu nin siyaasiyaa tahay adigu, laakiin waxaa islahay dee maadaama nin ciidagala oo nin Garxajisaa tahay oo rag gabdoona, waxaa islahay war bal dhowr iyo 30 sano Garxajis xil ma qaban mana gayaan, intaas adigu ka damqanaysa, intiina adigu waad saartay.
Haddana Cabdi Khasaaro igu noqdo.
Hadduu kugu noqon eeg, markaad intii saartay ee usoo dagaalantay Ingiriiska u samtay ee meel walba ee dhaqaale aad u carartay ee meel walba ugu carartay ee tiri waa bal ninkan aan taageernay, waxa gaboosaad meel ka dirtay, kii kale meel ka dirtay, Faysal Calwara aad isagana meel ka bixisay, tiri waa bal ninkan aan kahayna.
Adigii buu kugu soo labalnoqday oo lagu soo labalnoqday oo caruur yar lagu
Anigu nin baabana waan iska xijinayaay, bal haweenkii caarka iyaga eeg siduu u gelayay.
Dee maaragtay
Doqonkii doqonku kala jirin.
Aniga 200,000 oo cod baba iga qaatay haweenka iyo caarka iyo Garxaji. Wallahi inta fiidiyooyin hayo ee rag calaacalaya, weliba 80 jir oo Garxajisa oo aan hayo, xitaa dalka laga badbacay baan fiidiyoyaashooda hay, mana soo dhigo. Marka inaa waxa weeye waxaan waa iska socotaa. Raganimo.
Habeenka maxay su-aalaad noo sheegaysaa inaad
Su-aashu waxa weeye
Waa nooca su-aashu.
Caaqilka waxaan weydiinaya, caaqil, ma is leedahay Somaliland saddex madaxweyne ayaa loo yeeri doonaa?
Maya, Somaliland mid madaxweyne aynagu filan. Markuu Taladu ka dhacdhacdo daalaadhaca mooyaane, Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad, sinaan, waxqabad, horumar iyo xumadda mideeya, qaranka dhaqaalihiisa u dhowra, dibaddana dhaqaale uga raadiya, ictiraafkiina raadiya.
Maya.
Saddex madaxweyne iyo laba toona uma baahna. Dunidu laba ilaah ma laha, hal ilaahunbaa ka taliya. Marka qarankuna laba madaxweyne ma yeelanayo, mid unbaa ku filan. Ee markuu bilaa karti kaa noqdo, bilaa xiniya kaa noqdo, bilaa tala kaa noqdo, doqon hurdo kaa noqdo, dee taa waxaynu u baahnay inaynu iska bedelno, inuu mid kala keenno. Waynaynu iska bedelaynaa xisbi intaynu isugu geyno codkeenna. Haddayna reer Somaliland iska tuurayna Cabdi Khasaare iyo Cabdi Hurdi iyo Cabdi Ambad. Sidaa daraaddeed Somaliland hal madaxweyne ay u baahan tahay oo ku filan, oo Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaababa ku filan. Wixii dadkeenuna waa 4 milyan. Markaa ummad badan, 120 milyan baa madaxweyne loo Etoobiyaana macdalaa waaba 4 milyan oo wax ka dhimayay. Su-aal kale.
Caaqil,
Caaqil, aad baan idiin salaamaya.
Anaa ku ceshiriya hal mar isuginaada, hal mar keliya ku ceshiriya bas waa. Caaqil, Somaliland hadda sidan bay laba madaxweyne ku leedahay, sababtoo ah gobolkii Sool madaxweynuu leeyahay, xurriyaa samaystay, waa Somaliland bay kamid tahay. Saylacna hadda qalalaasaha ka jira waxaa laga rabaa in madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla xidhiidhsan oo raba in halkaa sida bariga Somaliland waxa weeye madaxweyne loogu sameeyo in halkan looga sameeyo. Marka markay galbeedka Somaliland madaxweyne hadda lala raba in la sameeyo waa Selel iyo halkan siyaasad weyn baa ka socota. Madaxweyne la rabaa in halkan laga sameeyo. Soola madaxweyne ka samaysay oo gobolka bariga Somalilandna madaxweynihii hore ay lahayd ee Sool halkaan waxaa ka fadhiyaa saddex madaxweynaha ka soo socda.
Kama soo socdaan. Intuu Cabdikhasaare yimi ayaa maamul goboleedkan dushiisa lagu dhisay, madaxweynena lagu dul magacaabay. Salal iyo Saylacna way ka soo soconayaan intuu isagu fadhiyo, laakiin dee qaranku isaga maaha. Waxa arayna waa 4 sano. Haddaanu dalaadhacaaba kufin, dee dadkuna aana impeachment ka keenin talaxumadiisa iyo doqonnimadiisa uu dalka la dul fadhiyo. Sidaa daraaddeed dalka waxa u imanaya dadkii xukumi jiray, yaa maali jiray ba uu baahan yahay rag karti leh oo cid walba leh, oo reer Sheekh Saxaaq leh, oo Ciise leh, oo Samaroon leh, oo Gadabuursi leh, oo qaranka darajadii la soo gaarsiiyey kasii anba qaada ayaa loo baahanyay. Laakiin talaxumada iyo hurdada Cabdiraxmaan looma baahna. Su'aal kale.
Adigaa may
Waay, sii daa su-aasha.
Aad baan idiin salaamay. Laba caaqil waaweyn baa meesha fadhiya. Caaqiliba waxaa weydiinayaa, caaqil, waxaad iga warantaa, dee rag waxaad ka mid ahayd raggii waaweynaa ee isbeddelkan murshaadka ka ahaa. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaan ognahay maanta magaaladii Hargeysa in lagu soo bandhigayo documentary la yidhi 250 baa lagu iibsanaya. Raggii aad isbeddelka dee wada socoteenna ka mid ahaa ninkii Teera. Marka adigu documentary-ga lagu daawanayo $250 ee cashuurtii ummadda lagu maalgeliyay, sidaad u aragtaa?
Documentary-ga nin baa iskale, wixii lagu maalgeliyana aniga waxba igama gelin, oo anigu dee cashuurta dadweynaha ma xukumay, Cabdiraxmaan baa xukumaa, oo ninka ambadka ayaa dee lagu khasaaray baa xukumaa. Dee documentarygana hadduu Somaliland anfac u leeyahay wanaagsan. Cabdirasaaq Teerana inta lagu eryanaya waa intii yarayd ee uu yidhi Somaliland baa lagu xasuuqay Laascaanood iyo Xabashaa iska lahayd. Labadaana cafisuuna ka bixiyo, waayo rag ka waaweyn baa joogo qaranka federaala. Dee intaasun weeye, hore u socda.
Waayo, ii yarkaadi, ii yarkaadiya. War horta anigu codka Cabdiraxmaan waan dhegaystay, codka hadalka laga duubay Cabdirasaaq Teera, meel 250 lagu gelayo, 250 tigidh buu sheegay. Waa 250 tigidh, 250-kii tigidhna way dhammaadeen buu yidhi. Halkan labada
Lagu galo barnaamijka isagaa leh. Hadduu yidhaa $1000 xaq buu leeyahay. Eeg, taasi wax weyn maaha.
Maya, lacagba maahaba, tigidhadu sheegayeyba.
Lacagba maahaba.
Hadday xataa lacag noqoto, barnaamijka isagu miyaanu lahayn? Waa caadi.
Isaga isagaa leh.
Haddii dowladdu siisayna waa caadi. Maxaa kale ku jira?
Waaba intaaba. Marka hanagu xijiyin.
Horay looga Eeg, qaranka aynu ka hadalno.
Ha.
Qaranka ku haysataan ee uu yiri xabashida labada hadee waa qodob dastuuri, labada aynu cafis ka bixiyin baa muhiim u wanaagsan oo hore loo socdo, waaba intaa.
Eeg, midda kale aan ku idiin sheega, dhegeysta ilmaada iyo dhegeysta ilmaada iyo dhegeysta fanka wanaada. Cabdiraxmaan Cir, Cabdiraxmaan Teera isagaa iskale barnaamijkan, qarankii maaha iyo barnaamijkiisu waa kala laba. Waar danta qarankaynu ka hadlayna, danta Cabdirasaaq Teera kama hadlayne. Danta qarankii su-aal iska weydiin Cabdirasaaq Teere. Qofkii su-aal u qabo ama gaarkii soo wac, amba wuxuu warays horena waa bixiyey, qaar dambena waa bixiyeye. Waraysta oo dhegeysta oo wixii su-aalaha ku celiyo commentiga ugu qora. Halka anagu kuma hayno arrin Cabdirasaaq Teere iyo mid Liibaan toona, Liibaankiisii kuma hayno. Ee dantii qaranka maanta wixii jooga, wixii shalay ma ka hadalhayno, joogtada maanta ka hadlayna, dalku halku maraya laga hadlaya, xukunka Cabdiraxmaan laga hadlaya, hawsha halkaa weeye.
Hoos waa.
Haate Liibaan fulina.
Aniga su'aal qabaa.
In yarikaada ina akramow, Liibaan intii halkaa imanayay iyo qolal kaluu tegayeyba, wixiisi hore waa la weydiiyey, tuu ku ololeeyaa la weydiiyey, tii lagu sameeyey lagu xidhay baa la weydiiyey, tii loo dhibaatadii loo geystaa la weydiiyey, tuu iminka wado la weydiiyey. Arrinkiisu ilaa wuxuu ku soo gunaanaday inuu ilaacaddii furayo sanadka cusub bisha January ee biluuniga xigto wuu sheegay. Markaa ilmaadeerayaal, war Liibaan iyo Cabdirasaaq Teeraha lagu xiijinay, dalku halku maanta marayo ayaa laga hadlayaa. Taasi ninkaa siyaasiga ee weyn ee dalka waxa weyn u tira ninkan dhisay baa halkan fadhiye. Su-aalaha qaranka ee qarannimada inaad wax ka weydiiya, anagu xiijinna wax kale inaadeen. Annagana in yarna waan dhex raacinaya, in yarna waan dhex raacinaya. Garxajiska waxaan sheegayaa le Cabdiraxmaan Liibaan qolka waad ku ilaalisaa ee comment ee luuqa ii soo galay iyo waad ku ilaalisaa, waar kuma ilaaliyo nin walo su-aal qaba ana Kaalayo weydii waa kale.
Maalinta wada dejiyo. Giddi Garxajis wada dhiib horta, sug, waxaan meesha yaalloo dhan wada deji. Garxajisu dhiib. Garxajisow, maxaynu faa'iidnay? Muxuu hayaa? Muxuu qabtay? Ma seexday? Ma ku khasaarnay? Hablaheenni ma qaylinayaa? Dadkii deegaanadeenni ma baabaay? Dhulkii ma baabaay? Ii fiisaha mayna dul yaallaa? Waxqabad miyuu keenay? Maamul goboleed ma laynagu dul dhisay? Sax, intaba waa laynagu dul dhisay. Miyaynu caabudnaa Laata Walcusa? Maya. Magacina way naga hadhay oo kursi maydaan fuulin fuullay. Horaynu u soconaynaa, waa intaa. Qofkii su'aalii qabaana soo giddigoodna wada deji.
Soo qabso. Adduunya soo qabso inaad Dhammaan Garxajis baa wada doonaya. Waxaan Garxajis hayno degaynaade.
War anigu su'aal baan qabay.
Garxajis baa un xidhaya caawa qolkee, bal in arrintu naga dega wixii Garxajis oo soo hara.
Somalilandow, in yar suga.
War anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba.
In yar suga.
Caqalkiini baa idila hadlaya.
Magmuur ma Garxajis baad adigu?
Haa.
Joog adigu, su-aashaada waa weydiinaysaa. Waxaan Garxajis ahayn oo degayn maadeeraya, hadhow waa idin soo qabanayaa. Ma xagga hoose ka dhegaysta, mal Garxajisku su-aaluhu day weydiiye Liibaan ma sax baa mise waa qalad? Hadday qalad yihiin wan baad soo wada qoraysaan. Xagga hoose jooga qolka, sheergare, shaashada garaaca. Dadka ooyay way joogaan, huubaa joogta xagga hoose ooyeysa.
Hal sanaa dhammaaday.
Shaashada garaaca, walaalayaal.
Waxba maynu ku khasaarnay. Siraya markuu joogay bariya galbeed baa Habar Jecla isku xidhay. Muuse markuu joogay wadadii Berbera Corridor buu u dhisay. Muxuu inoo qabtay? Sanad baa dhammaaday. Daalaadhac, fadeexad, xumaan, iifiise, burbur qarannimo, Saylac. Taladu way ka ambatay, taa waynu wada ognay. Maxaa u xala deegaanadeena?
Salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
Maxamed iyo Liibaan iyo dhammaantiin waan salaamaya walaa. Inaadeer, horta su-aal baan qabaa caaqilka weydiinayaa. Caaqil, horta waa ku salaamay. Annaga waxaanu ahayn dadkii aada usoo wada shaqeeyay Liibaan. Hase yeeshee maanta su-aal baan qabaa, isaguna aragti gaar wataana aragti gaara wataa. Liibaanow, inaadeer, shalay toole waxaynu u dagaalamaynay magac Garxajis la yidhaahdo. Garxajis 33 sannadood.
Iyarkaad walaale, Garxajisow, iyarkaad walaale, adduunya ku siinaya.
Aywa.
Garxajisow, idinkii qolkii idin baneeyo, dhammaan intaasoo dhan idinkaa idin baneeyey. Gestiga soo gala, su-aalaan cay ahayn oon cay ahayn oo ataag ahayn.
Oo u fasaxaa.
Taas Wixii ataaga shaksiyana Liibaana unbaa idinka xidhan.
Ilaa caaqilkii baa.
Wax allaale su-aalaha qabtaan oo dhan bal kale caawidiyo, gastiga soo gala. Annaga hadda iga yareeya.
Adduunyada soo dhawow,
Liibaan baad qolka ku ilaalisaa. Kaalay hadda iga yareeyo xagga sare, kaalaya. Maxaa u baqanaysaa? Kaalaya xagga sare.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamad, sharaf iyo karaamad walaal leedihiin. Cayda iyo aflagaadada iyo ciyaala suuqnimadu inaga reeban, si caqliyan baynu wada hadlaynaa. In adeer, 7 sannadood oo aynu waxa weeyaan wada shaqaynaynay halkaa.
Aynu mucaarad ahayn, waxaynu doonaynay waxay ahayd in aynu kursiga qaranka maruun Garxajis reer la yidhahdo.
Waayo 7da sano anu ma khasaaraan keenay mise guul baan kuu keenay?
Walaal, let me talk, let me finish.
Garxajis midaysan iyo kursi. Horta ma su'aasha iga jawaab. 7da sano Garxajis midaysan iyo kursi ma kuu keenay?
Walaal, adigu eg aragtidooda wata, waad ku saxsan tahay Garxajis midaysan.
Hay, Adigu su'aasha iga jawaab, haa ama maya.
Garxajis midaysan inaad waad keentay, laakiin let me talk because waxaan usoo fuulay ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, Liibaan, sax?
Waaba intaas Ha, ha.
Marka hoosta ka xariiqo kadib su-aalaha dhigto waad i weydiin kartaa wixii aad su-aal iga qabto inaadeer, adigoo sharaf badan.
Waayo,
Anigu inaad mucaarad noqoto iyo qofku dee qofku ikhtiyaarka wuu isbedeli karaya.
Haye, su'aasha Ka lumin, waqti bay nagu socdaa.
Ha, absolutely.
Su'aasha.
Inaad hor 7 sano waxaynu cararaynay wax la yidhahda garxajisnimo inay kursiga iska dhex arkaan.
Haye.
Okay, kursigii waynu iska dhex aragnay. Muuse Biixi shalay toole wuxuu lahaa, dad xasuusato, adduunka wuxuu ugu jeclaa inuu kursiga sii fadhiyo, Garxajisna ay shaqaalahay doonaan noqdaan, xilku doona uu siiyo. Eeg hadda, laakiin kursiga lagu hayo, kursiga iska fadhiyo. Adduunka Muuse Biixi taas ugu jeclaa shalay toole. Muuse waynu ridna, waxaynu ku niri, "Waree, anagu wasiirna ma rabno, maxay haytana, programna kaama rabno, projectina kaama rabno, waxna kaama doonaynay, kursigaasaanu doonaynaa."
Su'aashu maxay tahay markaa?
Qaranka Waa soo wadaa walaal, dee kaadi miyaan iska dagaa, Liibaan? Su-aal baan soo wadaa, reality walaalo.
Maxay waqtiga inaga lumaya, eeg.
Inaad waqti kaama lumaya, su-aal baa meega waa lasiima ku weydiiyaa mise waa iska dega inaadeer?
Bal wayna weydii.
Exactly, ha, anigu ma ii dadka qaylqayliya caytama. Su-aal muhiima inaad ku weydiinaya, sharaf badanteeda kaleda inaad arkibaatay. Okay, inaad waxa weeyaan, Muuseynu tuurnay, waxaynu niri kursigaanu doonaynaa, Ciraynu keennay, sharaf iyo karaamo agteeda ku leeyahay madaxweynahay. Waa aniga adduunka xajisa dhami mucaaradaan anigu keliya kusoo hadhay dabaan.
Horta iska aad qaada wado oo eeg qaadaysa.
Okay.
Eeg.
Inaadeer shalay toole ma waxaad u inaadeer, su-aashaydu waxa weeyaan, war shalay Muuse ma waxaynu u tuuraynay inaadeer wax misqaala darati ah iyo waxbana lama siiyo, waxbana lama qaban, miyaynu shalay toole Muuse?
Waayo dowlad Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Maxaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ma dhamaysan? Maxaa maanta Cabdiraxmaan Ciro oynu ognahay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa inaad looga laalaadaa? Su-aashu waa taa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa hal waxqabad oo uu qabtay Somaliland iyo Garxajisba, adigu ii sheeg.
Inaadeer, waan kuu tirinayaa, dhegeysa haddaba, liista dheer baan ku taxayahay.
Koobaad ii
15, 35 sano meesha aynu gaari weynay buu 15 casho caalamka ku tusay Somaliland iyo waxay haysatay iyo qarannimadeeda oo dhaqaneeda iyo xeebaheeda walaal aad markhaati ka ahayd.
Halkuu ku tusay Somaliland? Halkeedii? Dee waa wadankii.
Dee waad doonaysaa walaal, miyaad dhegeysanaysaa? Dee walaal, ma
Dee waa meelma sana ku weydiinaya.
Inaadeer, shirkii ugu horreeyay Dubay ka qayb galay 15 minutes ayuu adduunka dhan inagu baray.
Dee waad mahadsantahay. Shirka Shukri Baandaraa ka qayb gashay.
Number one.
Kankii ka horreeyey Shukri Baandaraa ka qayb gashay, taariikhda dib u baadh.
Walaal, hoosta ka xaqiiq.
Shukri baa inooga qayb gashay.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Inaadeer, waad mahadsan tahay. Ma doonaysid inaad su-aal dee waad su-aasha weydiisan kaaga jawaabo.
Midhmidh baan rabaa inaan kaaga jawaabe. Shukri Baandaraa ka qayb gashay.
Inaadeer, Shukri Bandare ila shaqaalay ahaydoo inan qaranka shaqaynaysa weyn, sharaf bay leedahay.
Hayo, shirkay Shukri ka qayb gashay. Hadduu darajo keenay doorkaa Shukrina faa'iidu lahaa, maantana faa'iidu lahaa. Ee qodob labaad.
Inaadeer Cabdiraxmaan Ciro anigu wax lagu mucaarado maanta ma garanayo dowladda
Ka labaad u soco, ka labaad. Miyaad wax qabad kale miyaad haysaa?
Anigu su-aasha aan ku weydiiyeyba mabaad iiga jawaabin.
Bas waaye, haddaba iga bax. Wax qabad wadigaa sheegi waayey, yidhi shir buu ka qayb gala.
Dee waxqabadkii aniga igamaad sugin, waan ku taxayaa baan ku Su'aal baad weydiisay.
Waayo, dee Midh walba waxaan doonayaa inaan dul istaago. Muran waqtigana waqtigana haynaga baabi'in.
Inaadeer, ictiraafkii 35 Ayuu maanta gacanta ku hayaa.
Waxa weeye shir buu ka qayb galay. Talabaad. Talabaad.
Ictiraafkii 35-ka sano la raadinayay ayuu Ciro walaal maanta gacanta ku hayaa.
Qolow dee
Cuqdadii iyo qabyaaladii, dhegeyso.
Dee waynu waalanay.
Cuqdadii iyo qabyaalad, inaad dhegeyso, cuqdadii iyo qabyaaladii iyo isnicii Musabixi keenay ayuu maanta dadkii walaaleeyey oo tusay inaanu Garxajis cuqdada
Waay, aad baad Inta haddana ka jawaabay yaraamu. Intaan ka jawaabay aamu.
Aar Ciro wallahi bilaash baa loo haystaa inaad Ciro bilaash baa loo haystaa, laakiin waxaad ka dheefsan hayno aragno.
Inta aan ka jawaabay haddaba aamu.
Iyo idinku xiga.
Inta aan ka jawaabo. Horta cuqdada iyo qabyaaladda, cuqdada iyo qabyaaladda, cuqdada iyo qabyaaladda isagaa cadda guda biil ku siiyo oo yidhi Garxajso waa laydinku soo duulay iyo ahlu naar baa tii iyo naartaa gelaysaa.
Ma mucaaradaya wallahi madaxweynaha.
Cuqdada iyo qabyaaladda isagaa iskuulla Hargeysa ka mid ah dad ku fangareeyo oo yidhi waa la isku kudaa. Isagaa yidhi saar halgan waa la kudaa. Isagaa barta fadhiistay oo intuu xaafad tegey ee buurna fuulay, xaafad ka qayliyey oo yidhi xabadda ma isu dhigaysaa, oo reeraha kala qaybiyey. Isagaa intuu buurta Gacanlibaax fuulay shirka Garxajis oo dhan intuu isugu yeedhay yidhi beeluhu waa kala saf. Isagaa lahaa hadduu joojiye qabyo ninkii lahaa baa dhammaystira. Isaaq nin jabhad fulo 13 askari ku dilay kursi miyaad aragta? Maya weeye. Qabyaaladda Cabdiraxmaan baa waday. Hadduu Garxajisaaka nafisayna kursigii baanu helnay, laakiin qabyaaladda iyo dilka iyo qaylada iyo dhaca iyo aflagaadada iyo caydaba Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminayay. Shir buu ka qayb galay. Axmed si aan dhameeyo. War horta aan dhameey, war miyuud gala, aan dhameeyo, miyuud gala.
51 dal ayay Axmed Siilaanyo inoo hor fadhiista. Guri Erdogan iyo madaxweynaha Turkigana uu tegey. Jabuuta lagu wada hadlay, Imaaraad baa lagu wada hadlay, madaxdii caalamka oo dhan baa timi. 21 dowladood baa maalintii Musabixi ku tagay tegayay. Ictiraaf buu keenay baa tidhaahdeen. Taasina de waa riyaha inoo yimaado. Disembar buu ballan qaaday, waa tan maanta taagan. Cabdiraxmaan inagoo Garxajisa khasaare ka taagan oo taablaheennii iyo deegaanadeennii ay dayacan yihiin. Somaliland baa ka taagan. Maalintuu Musabixi joogay hal waxqabadu waayena waa garan weyday oo tiri shir buu ka qayb galay. Imise madaxweynaha shir u dhoofay? Washington DC buu tegay Musabixiye. Siraaya intaan ogay buu ka qayb galay. Shaad shirkii Shukri Baandare ay shalay tola tagtay, maanta tiri waa la tegaya. Waxqabad maaha iyo indhalaan. Dadkuna hadday madaxweyne taageeraan Siyaad Burro
Aniga caloosha dadka la sawir fahmaynaa, ma su'aalo ma ku weydiina.
Horta aan
Anagaa su'aalo ku weydiina, Liibaanow.
Dee waa
Su'aalaha diyaar u nahay.
Haye, mudgala soo dhameeya hadalka.
Huboy, wax suga.
Miyaad tuuraa?
Kii hore ha laga jawaabay, wax suga huboy.
Yaa mudgala hadalka markuu soo dhigay su'aasha.
Hadde, suga wax. Wadaa intii xukuumadda wadda laga soo jebiyey. Taasi markay noqoto
Adiga ayaa uskagme. Annagu uskagma.
War waxaan dee laga qabo. Waxaas waa
Wax weyn oo ciro laho saas tacaawun.
Soo daa, waa sakhraamintii baa lasoo daayay dhuxulayaashii. Markaa dooda taale waxa weeye, madaxweynena oo dad taageersani way jiraan. Siyaad Barre Isaaq laynaya, Ciraa u ahaa safiir, waa caadi taageerada. Subaxii Siyaad Barre la weydiinayay Isaaq 50,000 laga dilayay, Cira safaaradda Raashii fadhiyey. Caawana hadday Cira qaar la hurdaan oo yag fadhiyaan, waa caadi. Madaxweynahan taageersanay taa waa la taageeraya. Adeeraba shalay wuxuu taageersanaa Siyaad Barre isagoo ina xasuuqaya ayuu Sofiyetkii Raashiya u fadhiyey. Markaa madaxweyne waan taageersanay caadi weeye. Siyaad Barre ka xun baa la taageersanaa. Su-aal kale ayaa qaba oo u soo daaka kale.
Way su'aal kale sida arkow arkan serious arka sida.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa dhammaan, iyo Cabdiqani iyo Xer iyo xerta meesha saaranba. Waa nin horta dee qof kasta waxbuu mowqif gooniyu aaminsan yahay. Dee Liibaanna qofka tiisuu aaminsan yahay. Anigu Liibaan oo saaxiib waxaan qoran lamaa hal su-aal baan qabaa. Maalin kasta horta waxaan ahay bulshada kugu xidhan ee aad kuu dhageysata. Su-aashan maanta aan ka faa'iidaysanaya ku weydiinay waxa weeyaan, adigu ma dowladda mucaarid ku tahay mise madaxweynaha mucaarid ku tahay?
Horta dowladda meel ka sareysa Somaliland saddex qaab bay u dhisan tahay aan sharciga ku baray. Waxay u dhisan tahay golayaal, maxkamad sare iyo fulin oo madaxweyne la yidhaahdo. Marka xukuumad iyo madaxweynaha aad kala saaraysaanu garan maayee, xukuumaddu waa madaxweynaha uun. Fulinta isaga iskale xukuumadda. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid madax bannaan oo dhardhaaro kala duwana, laba xisb, saddex xisbi qaran, maxkamad sare, golayaal iyo fulin oo madaxweyne la yidhaahdo. Marka waa andinaaju. Su-aal kale yaa qabaa?
Anaa kala serious. Akram baa sirin ba, Akram baa idinku soo horeyso. Akram baa soo dhow, adigu su'aal waad weydiisay ka jaaniska bannaan. Akram soo dhow, ma joogta Akram? Way, waxaan jeedinayaa Gacayti. Gacayti soo dhow. Way, Cabdixakiin soo dhow sidaa.
Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigii Cabdirasaaq Teera maxaa laba nin oo Garxajis ahaydeen, maxaa idinkala fadilay? Miyaa kala adeeg wanaagsan tihidiin? Nina project buu qaatay, adna xadhig baa lagu sameeyey. Bal su-aasha ka jawaab.
Taa su-aasha Ciraad weydiinaysaa. Su-aal kale.
Waaye, siidaa su-aal kale yaqa.
Way, anaa su-aal weydiinaya Liibaan inaad su-aasha weydiiyo. Horta waan salaamaya dhammaan waan idin salaamayaa asxaabta dhan, Liibaan iyo asxaabtaba. Way, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, inaad Liibaanow 12 sanaad mucaarad ahayd ood miidiya soo fadhiday, aad soo fadhiday, markii aad hadafkaad lahaa aad gaadhay, maxaa inaad ku bedelay? Teeda kale, markaad leedahay buur baanu caytimi jirnay oo buur baanu fuulnay Amba cadda
Waay, aad iyo aad. Su-aashaada labaad hayso. Su-aashaada labaad hayso, ta koowaadaan kaga jawaabay.
Ta labaad ma ku raacaya?
Waad ku xigaysaa su-aashaada hore waad weydiisay.
Su-aashaada labaad hayso. Haade Cabdiraxmaan oo xildhibaan 13 sano la soo shaqeeyay, marka anna xusuusta waa iga tegaysa, saan xafiiskiisa waa fadhiyey. Laba waxay bedelay aragtidayda iyo fiisaha dalka yimi, waxqabad la'aanta Siraanya. Markuu sidaa u yimi, Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed buu isku xidha. Saaka intuu soo fadhiistay buu yidhi, garweyney waqdariye iyo geelayta Daaraad siiya oo dhulkii Garxajis bixiya. Hal deegaana oo Garxajis wax ka qabtay ma jirto. Somaliland wax kama qaban, xisaabtii qarankana uu burburiyey. Meelihii hore jeegaan bay samaysanayaan oo dagaal buu la wada galay. Arab buu la dagaalamay, oo Habar Awal buu la dagaalamay, oo Habar Jecluu baabiyuu la dagaalamay. Intaas hadday suruursadaan, caawa godkaan idinka soo saaray ayuu marlabaad idinku celinayaa. Cid kale iska daayaya, askarigii isaga waday baa inantii abiyuus garaynaya, ilmihiina ka dilaya, iyadiina halka ay ka ooyeysay bannaanka fadhidaayo baaskoolad loo diraya, gaadhigiisii loo adeegsanaya. Waa caarkiinnii.
Waxa xabadaha lagu qabanaya xabashigu jijiidanaya ee u bahdilaya. Horta Cabdiraxmaan waa kaa khasaare aynu ka taaganay deegaan walba iyo dhinac walba. Baankii qool cadayna wuxuu yidhi tijaarta Jaabir iyo adhiga dadka raraa iyo indho deera iyo ha ayaan ka kiraynaya iyo $30 baan ka qaadanaya. Cabdiraxmaan waa kaa waxqabad daaye deegaanadayadii iyo daaqsinka iyagii boobaya. Cabdiraxmaan waa kaa Garxajis afarta koonaba ay ka qaylinayaan. Cabdiraxmaan waa ninkii faqash yidhi siiya dhul oo bixiya, halkuu Axmed Siiraanyo Kalshaale ku dagaalamay, Xirsina gaadhiga kurta ka gooyuu fuulay oo ay ciidanka qaranka u adeegsadeen deegaanadooda inay ku badbaadsadaan. Isna wuxuu yidhi dowladaydu hay degtay, Warsangeli dhul siiya. Waxaana bedelay waa doqonnimada iyo talaxumada iyo daalaadhaca iyo dalka baaba'ay iyo maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay. Waxaan ku faanaan doonayay waryaa, ma waxaan doonayay macawislaydii Muuse Bixin maamul goboleed laga dhigo dushiisa lagu dhiso. Waxaan ku faanaan doonayay saaka qodob aan ku faanaa Somaliland ma dhex yaallo, ceebta inaan ka gilgishaan doonaya. Su-aal kale.
Way siida su-aasha. Cumarow sug, Cumarow sug, Khadar iyo Cumarow, injineer Cumarow iyo Khadar joog.
Su-aasheeda kale waxa weeyaan, De waxaad ahayd inaan caaqilkii reerka isu keenay, godbadow ka soo saaray, maantana dee mucaarad baad noqotay.
Siida.
Xalku muxuu yahay? Xaggeen u soconnaa? Xaggeed inoo se inoo wadaysaa Liibaan, haddaad Liibaan tahay Alcadaala?
Halkaan u wadaynaa waa hal bilaa e visa oo adiga iyo hooyada toon aan fiisa la weydiinin. Halkaan u wadaynaa waa meelaan hooyada e visa la weydiinin. Halkaan u wadaynaa waa meel wadada Oodweyne noo dhisaysa oo wadada Salaxley noo dhisaysa oo dhulka iyaga waqdariya ciidan qaran ku ilaalinaysa iyo geelayta. Halkaanu ku soconnaa waxa weeye halkii 20-ka balli shalay nalooga qoday, waa halkii wasaaradda duulistii hawada airportka nalooga dhisay, waa halkii Cumar Sayid la yidhi bartaa ha maamulo airportka, waa halkaanu baadaynay oo cod midaysan aan u dhiibanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula xisaabtamaynaa. Laakiin waxaanaan doonaynin doqon godobna na geliyo, reer Sheekh Saxaaqna ay naga samaystaan jeeganism, godkiina nala geliyo, gaga cidlaana aanu taagnaano. Ma rabna akhira inaan u salaad la'aana adduunkana, akhrana u salaad la'aana adduunkana ka kabalaano. Ceeb iyo caydhna isku qaadi mayno. Hamuuntii iyo magaciina wuu naga jabay, reerka iyaguna waa mid horaanaan u soconaynaa. Su-aal kale.
Way su-aal kale.
Su-aasheedu way kooban tahay. Qofka inta badan marka dhibaata soo gaadho trauma ku dhacda. Ma la odhan karaa Liibaan waxaana mucaaradnimo waa trauma uu jeelkii ka soo qaaday muddadii uu xidhnaay, sidii loo cambusiyey bahdilaadii?
Waa shaqsahin.
Haddii cidi trauma qaadaysa, Cabdiraxmaan baa qaadi lahaa oo laamiga oo wardaan dhameeyo. Haddii cidi trauma qaadaysa, Cabdiraxmaan baa qaadi lahaa oo laamida daalaa dhacay oo 13 sano jiitamayey oon meydahay oon baaskiilad ku siday oo wejiga cambaar lagaga tufay oo baaruud lagaga tufay oo hablaha lagu hor qaraacay oo qalbiga iyo quluubtaba laga bureeyey oo daalaa dhacay oo habeenkii inta laga xaraabaysta madaxtooyada loogu yeedho dib loo celiyaa oo la tuuraa. Marka isagay trauma haysa, traumadii nagula dhacay. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, waxaad sheegtay inaad buug qori doonto. Buuggii xagu maraya aad ballan qaaday?
Wuu soo socdaa, sanadka cusub buu la jaan qaadaya. Su-aal kale.
Qabe, salaamu calaykum. Horta madi salaam caaqilka oo salaam Maxamed Caaqil saaxiib.
Horta gacayta ma joogtaa? Gacayta ka hore joog. Nuuray ma joogtaa? Nuuray way sida Cumarow.
Wadi salaam Liibaan Cabdalla, waa salaam Liibaan. Inaad anigoo soo koobiyo su-aasheeda waxa weeye, haddaad nin mucaarada tahay oo dowladda ku mucaarada tahay oo aad leedahay mucaarad baan imika muxaafid ma ihi aad tahay, dowladdu de waxna way qabatay, waxna way qaban kartaa, way dhaliil way leedahay. Waxaa xidhay suxufiyiin badan. Sug, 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 dee aan ka baxee.
Horta waa tahay been intaanan program, waxna waa dacaayada, waa propaganda. Waxbay qabatay adaalan kaa haynaa, waxaasay qabatay de.
Waayahay, aan ka baxee. Dowladda suxufiyiin badan bay xidhxidhay, dad badan oo kale way xidhxidhay, oo berigii hore waxay ku dhaliili jirtay dadka waa la iska xidhxidhaa iyadaan waaran loo soo jarin. Tiyoo kale imika dowladda way samaysaa. Weli adigoo ka hadlaya ku dhaliilaya dowladda maan arag aan ahayn Cabdiraxmaan baan buur saaray, waa ka soo rogay.
Waxaanu ku nidhi waa jooji, waxaanu ku nidhi 100 iyo dheeraad bay xidhaanu ku nidhi. Xukuumadu markay dhacayaan bay wax xidhaa. Habeen walbana barnaamijkaanu ku doodno waa kan caaqilka meesha fadhiya. Su'aal kale keen.
Su'aal kale yaa hadlay iyo su'aal kale qaba? Sida sida sida.
Meel hadlaano.
Hay, sida.
Warartii Liibaan, waan ku salaamayna adeer. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaan kadib.
In yar, in yar isuga.
Liibaanow.
In yar isuga.
Ya, yar suga, yar suga, yar suga, yar suga. Horta hadha Garxajisow, waad arkaayo Liibaan baa cadhow qabtaano, su-aalo xunxuno aan dee ma su-aalahayn caya ika mudgal.
Caaqil, waan ku salaamay.
Ay mud yar gal horta ha joogo.
Waan sii baxaya anigu, erey baan ku odhan lahaa adiga laftaada.
Maxaad odhan lahayd?
Liibaan waa kale, waa soo noqonayaa. Anigu waxaan odhan lahaa, war Liibaan, war mucaaradnimadan iyo waxaan ba iska daya, muxaafidnimada iska naso.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan waxa weeye ninbaa meesha loo dhiibay suuquna ha u galee.
Iyarkaada horta, iyarkaada, iyarkaada, iyarkaada horta, iyarkaada, iyarkaada. Eeg, war inta iska daysaa waa ka liibaanay. Cayd waxba ma tarto oo anna aniguna kuma dhegaysan oo ku tuuraya. Adna waxna maad sheegin, wixii aad sheegi lahaydna dee waxaa kaa dishaa caydii. Su-aashuna taad u qabtid aan shakhsiyan ataag ahayn. Dee kuma yeelay inaad isaga ataagtid ood caydid, laakiin waxaan kaa weydiinayaa su-aal ku saabsan barnaamijka xukuumadda amba wixii adiga dee rayiyana waad madaxweynaha waad taageeri kartaa, waxqabadkiisa sheegi kartaayo waad ammaani kartaa, laakiin cayda qof allaale waxay kuu sheegaysaa ma jirto. Waa mide xukuumadda maanta hablaheenii boorigaadhkii Cabdiraxmaan Ciro suuqa jiidayo oo loo fataalayo, gawaadhidiisii lagu qaadanayo, hablaheenii lagu bahdilayo, lagu laynayo. Waa yaandara adeer. Xukuumadda marka caarkaaga ay aan ninka la joogaa ku kibrahayn reerku doonaha ahaade, markaasi dowladdu taageera leedahay ninka la moona inantiini halkaa ka oyso la dilayo, ina yaroo oranahoo Ciro daba socda oo ciduu yahayba la garanahayn ayaa inantiini yara suuqa jiidaya adeero, qaar fataaliino gaadhiga Cabdiraxmaan lagu qaadanaya oo lagu laynaya. Taa ma arkaysaan? Iyo basarxumada wadankii ka dhacaya, ilma dadkii hablihiina lagula kacaya arki maysaan? Kuwii hablihiina dilay hore dilay ee suuqa jiidayey ee naasaha ka garaacayay ayuu Ciro xidiga ku tolay. Kuwii isaga inantiira suuqa sidaa loogu dilayay inuu Qadar Laangare uulaadka ku wareejinayay ee arkayseen ayaa adeer Cabdiraxmaan xidiga ku tolay adeer. Na allaa aabihii ku yaal. Saa Liibaano, maxaad xukuumadda u haysata? Liibaano, maase adigii markii hore sidaa odhan jira Liibaan? Maxaa Liibaan? Inantiini baa la dilayaa. Kii inantiina dilay mee isuqa jiidaya ee hadda mayga lagugu qaatay, sawirkeeda lagu soo qaadaya ee ina bahalkii ina Khadar Laangare ee imika sawirkee markaad mayga qaadato sawirkeeda lagu horkeenayo, inantiini maaha miya? Taalkan ka ooyeysa inankii yaraa laga dilay ilmihii yaraa, inantiina maaha miya? Nacallaa hooyadiin iyo waxa haydeen iyo gaajadaa kusoo kortana kasoo yaacdeen isla Ciraa idinka saarayaba. Nacallaa ku yaal, wallaahi gaajaanu idinka saarin. Waar shaashada garaaca.
War caaqil, soodiga noo daray maaha, caaqil waa noo dartay.
Nacdasha iska daa, nacdashu ma fiicne, sidaada kale u hadal in adeero.
Yaa wixii hablihiina suuqa jiidayey oo iminka inantiina halkaa ka ooyeysay, inantiina halkaa noogu timi ooyeysay adeer, ninbaa dilayey oo ciilayey oo gawaadhiga Cabdiraxmaan iyo xidiguha Cabdiraxmaan Cira ku tahay ayuu inantiina ku abayuusi ku dilayey. Saa Liibaano, maxaa Cira sidaa Liibaano, maxaa Liiba? Horta inantiina ordoo hiili hooyadaa iyo anigu waxaan yaa naga kaxaysta adeer xanuunsanaya. Waar hablaha adeer way ku duldhiman jirayo, inanteena adeer agteena laguma jiidjiidi jirin.
Adeero, su-aal ma ku weydiiyaa, caaqilow?
Ya, maxaad weydiinaysa su-aasha nooca?
Anugu Garxajis maya, anugu Subeer walaan he. Su-aal ma ku weydiiyaa caadiya?
Maya, halkan waxa ku keenaaba qaladaba adoo Subeer awala Garxajis baanu doonayna oo la hadlayna, maxaa adiga noo kaa keenay? Soo kuna hadhow noo kaala soo ninka kulahay xagga hoose shaashada noo garaac baanu ku nidhi, hadhow waa idin soo qabanayaa baan ku idhi. Adiga maxaa noo kaa keenay? Subeer awal baan meesha kula hadlayn. Naga deg su-aal lahaane qiyaamaha aabbahaa was. Ya Garxajis baanu halkan noo kaalay oo luuqayga buuxiyeen. Liibaan baad ku ilaalisaa qolka, Liibaan baad ku ilaalisaa, waxba lama weydiin karaa lagu tirahdeen. Garxajis baan adeer halkan u furay intan dambe, marka dambe leedihiin xagga hoose jooga shaashada i garaaca. Iminka warqadaa laygu xidhay, markaa shaashada garaaca walaalayaal, xagga hore, xagga dambe baan insha Allah idinka soo qaban doonaa. Imika reerka cuqdadaysane maxaa madax Ciro magaciisa iyo madaxweynuu yahay magaajaa kaga baxaysaa? Nacala aabihiin ku yaale, magaajaa kaga baxaysaa waar?
Maxaan samaynaa markaa? Maxaan samaynaa?
Ma nin uu lacag siiyo oo magaca Cira ma jooga nin Garxajiso oo lacag fadhiga ku qaata ma jiraan? Mise Cabdiraxmaan Cira madaxweyne bagaajo kaga baxaysaa waar?
Hablaheenni baa kii hore u dilayna, kii hore u dilay isaga dartii loo dilayeyna xidiguu saara. Haddana iyagoo ay halka loogu yimaadeen in yaro shaarka cira u xidhay oo darajooyinku inadeeradii u diiday uu xidhi waayey, uu yidhi inaad arkay ma ilaalin kara, Arab baa dhex degana, kan Arab baa waaba Arab, nin Arab baa haligu orane iga raalli hada bahayeyda wax la iga raalli hada malaa wax Arab maaha, Arabku dhaqan ku yaqaane. Inkastoo Arabku iska habar awal yar yahay oo soo cugdadaysan yihiin oo reeraha Ilaahay u wanaajiyey oo moja cadaawadda noo qabaan waxaan kuu samayna garamayna, laakiin aan hore u socdo. Wariinanteena yareed baa suuqa lagu jiidaya adeer, kii inanteena jiidaya baa xidiga lagu taxa. Halkan waa ku kooyo ciro daba socda ee isaga boorigaadhka isagu daasadaa u xidhay ayaa bartan ay noogu timida ka ooyeysa. Inanteereed ka dilay, uyadii dilay, oo yidhi weliba qaar u abayuusan oo naagihiisoo kala fara badan oo Garxaj sheeganayaan ee inantii u afduubeen. Marka gurigii waa madaxweynihii, waa madaxweynaha ka ilaaliyo weeye, waa ka ilaaliya hadda mid askariga walba maaha, waa ka isaga ilaaliyu daasadaa xidhayay weeye ee ilaa dhowr iyo tobankaas sano daba socday. Uu lahaa waa Arab, Arab baan magan yaan ka deganahay guriyo ka Arab baan leeyahay, ha yidhaahdaan ka Arab baa ilaalinaya, ha yidhaahdaan waa kaas ya. Marka ma cira madaxweynaha magaajaan kaga baxaynaa adeer? Cira madaxweynaha, cira madaxweynaha waxaan doonaynay inanteeda yareeda naasaa laga garaacayay, suuqa la jiidayay, ninkii inuu jeel la keeno, cadaaladda la mariyaan doonaynaa adeer, oo naloo keeno. Inanka iminka isaga ilaaliya inaanu basar xumo nagula kicin hablaha iyaga ciraan daba socda oo madaxweynaha ilaaliya, waanu ku gaadin, ku abayuusin, aanu ku dilin ayaanu doonaynaa adeer. Ya alla aabihiin ku yaal iyo dowladnimada iyo waxaynaan garanayna laynoo dhiibay ee gacanta laynoo geliyey, la waalanay, la asqownay, la heegownay, la gaajoonayna, nacallaa ku yaal ya.
Maryaahe, maxaa dhiiga kugu kiciyey maanta?
Soo dhow, hala soo dhawaada. Garxajisuun baa soo qabanaya. War waa Garxajisuun, qofkan Garxajisayna xagga hoose joog.
War waa Garxajis, waa ku salaamaya.
Ma Garxajis baa?
Haa.
Qofki sababtoo luuqa iga buuxisana Liibaan baad ku ilaalisaa qolkaa ku tahay, kuma ilaaliya. Waa kaasi carkaale su'aala weydiiyaan cayahay, carkaale weydiiya waa kaasi.
War anigu ma weydiiyaatee.
Waa mahadsantihiin, waan Telefoon baan ku yara jiray, waay su-aasha soo daaya.
War anaa su'aal weydiinaya.
Anaa ka soo horreeyey.
Caaqilka horta waa dhegeysanayey.
Wuu kaa soo horreeyey isugu dhamma, kaa soo waxaa kaa soo horreeyey.
Taageerayaasha Ciro dhan soo daa. Horta in dee eeg, Somaliland oo dhaqaaqan bay ka joogta 85% Garxajisna dibaddaanu ka istaagna oon annagu hogaaminayno oo khatiyaan baanu ka joogna. Eeg, waayo dee khasaar baa la taagay wedi ka arkaya dadka hadlaya from Ceerigaabo oo khatiyaan.
Asalaamu calaykum, waa inamadiinan caaqilka. Adiga mid baan ku oranayaa, inankanna mid baan odhanayaa.
Dee marjoog
Inankan siduu guriga ugu jiray socodkii ilaawayna mid baan odhanayaa. Caaqil, adigana mid baan ku odhanayaa.
Haye, ma horta u kaadi daw Yuusuf u
Ma odhanaya, waa laba kanadood baan odhanaya. Maanta oo dhan baad ku jirtaa, adna hadlaysay, isna waa hadlayna, dhegaysta.
Dee haye, ma Dee Yuusuf dadka kaa soo horreeyey joog.
Su'aal yaa qabaa?
Waa dhegayso, waa dhegayso. Inanka yar waxa haya baan kuu sheegay inaana dhegayso. Qolkaad ku haysaa caaqil inaadna dhegayso. Adiga mid baan ku oranayaa, caaqil, haddaad doonaysid ninkii hablihiina dhulka jijiday Hargeysu joogay, intaad baastoolo qaatay ooda madaxa kaga dhufo. Waxba halkan ha nooga faani, Hargeysa waa tegi kartaa. Inankanaa sheegaya meesha in dadk wixii aanu ka cabanaynay ee burburkii aanu ka cabanaynay, xumaantii dowladihii hore samaynayeen baan doonaya dadka in laysu keeno. Ninkan wuxuu damcay Ciro intuu dhinac fadhiisto uu wuxuu doono u sheego, isagoo halkan YouTube ku jira maalin walba. Waa ninka keliya 20,000 loogu diray Dubay, waa ninka guri loo kireeyo waryaa, waa ninka yiri
Annaga tag, waxaan muxuu ah qasabada?
Waxaanu hadlayaa muxuu leeyahay Imaaraad iyo Dubay.
Waxaan qasabadan afkan ka furay muxuu ah? Bismillaahi raxmaan.
Waa yaa su'aal qabaa?
Haada ina adeer dhegeysta.
Waxay qasabadan afka ka furay.
Inaad iska dhegeysta dadka naqsa ka sii daayo ila idinkaa qolka usoo furay. Waxaan idinku yidhi.
Yaa kale su'aal qabaa?
Anaa qaba inaadeer Liibaan Alcadaala.
Inaa duniya u daaya, duniya u daaya.
Inaadan dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. May caaqilku dee xaguu cararay?
Kool buu galay, kool buu galay.
Alla walaahi bilaahi. Waa la isku wada dhegan yahay, Ilaahay khayra ka dhigo.
Yaa.
Macawa hadlaysa mise duniya hadlaysa?
Anaa hadlaya dee walaale, meedee caaqilkaa su-aasha weydiinaya.
Caaqilku ha soo baxay, caaqilku ha soo baxay. Anigu waan kusii cibaadaysta intaas. Soo dhawow caaqil, waa soo noqday caaqilku, soo noqday, siidaa duniya.
In adeer caaqilka hortaad waan salaamaya in adeerkay marna seedigay. Anu gabadh Habaryoonisa baan ahay. Marka maxaan ku idhaahdaye?
Ma faydaa?
In adeer marka Su-aashaydu waxa
Cawa cawa kaadi, cawa kaadi.
Way qabsadeen dee. Dhakhtarka weyn.
Daabal muudka gal.
Mal cawa kaadi, waa hadal baad haysaa. Cawa mudi yara.
Muudka galde gabadha.
Cawa mudi yara.
Isma ogee, muudka geli.
Dhakhtarka weyn baa laga diray. Raajito iska soo qaad.
Waar isma ogee, muudka geli gabadha.
Wararka ka qabo.
Waata dhakhtarkii weynayna geyse. Waxaan ku idhi in adeer caaqil Liibaanow, anuu in adeer su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad mucaarid noqotona anagu waanu kula soconnaa, haddaad muxaafidnimadii kusoo noqotona kasii wanaagsan. Maxaan ku idhahdaa in adeer markaad dadkeena aad la hadlaysid, in adeer madaxweynuhu waa madaxweyne qarane, caydiisa iska daa, sidiisa u dhaliil, xukuumaddiisa dhaliil, isaga dhaliil. Laakiin inaadan waxaan kaa codsanayaa, su-aashayduna ay tahay inaad cayda iska dayso madaxweynaha. Inaadeer ma fiicna, adigana sharaftaada uma wanaagsana.
Aan kuu dhameeyo. Horta anigu ma caayo. Ambad baan idhi iyo Cabdiraxmaan Lumaaye iyo Cabdi Khasaare. Wax ka darana Muuse Biixi waan idhi, isba madaxweyne qaran buu ahaa, qabiil ka soo jeedo, reer ka soo jeedo, ahlu sharafa oo reer Hargeysa ayood garanaysaan, reer Samatar Xildi oo la yidhi nimaan reer Samatar ahayn xaawalay noqoy. Anigu liibaankii shalay baana ee G36 Cidagaliya Habaryonis iyo Saxaaqoo banaanka kala fadhiyay isu keenay, kii xaqooda ugu dagaalamayay baana. Maantana xaqaan ku dagaalamaya deegaanadayada iyo arliga iyaga cashuur bixiyaana shan gobollo waanu ka soo
Inaadan xitaa haddaad xaqdarro ku dagaalanto waanu kula soconnaa. Diyaar baanu kuuna anagu.
Horta aan ku Horta may aan intaa dhammeeyo. Xaqii Garxajis ee deegaanadiisa waajib bay ku tahay xukuumad kasta oo timaada inaan kala hadlo oo aan weydiiyo oo aan meesha fadhiisto. Saakana waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq oo iga daba qaylinaya ayaa waxba iga guri waayey. Horta nin survival aanay, ammaanta iyo dhaliishuna nin ay isugu mid tahay baana.
Inaadeer ma yaro dhammaystaahaye, fariid baa tahay, anagu waanu kula soconaaye.
Ku soco.
Haa, inaadeer anigu intan horta kusoo koray waxa weeyaan codsiga aan ambadkiisa iyo nacaskiisa iyo lumistiisa inaadeer inaad iska dayso sidiisa, laakiin aad u dhaleesho dhaliisha muuqatee wadanka ka muuqata aad noo muujiso, annaguna aanu kugu daba faylno. Taa raalli baanu kaalanahay.
Waayo, pointigu waa taa, waan kula fahmay. Yaa kale su'aal qaba?
Haa, waa kaa.
Alqaba Liibanow, su-aashaydu waxa weeye, 7dii sane lasoo dhaafay baraha bulshada ama social media waxaad u taagnayd.
Waa dhamo ki Ciise Muuse, dhamo horta yaa tahay? Bal ki Ciise Muuse tahay adigu?
May.
Yaa
Ina Habar Yoonis hayna.
Anoo ki Ciise Muuse lahaa, Habar Yoonis baa dhashay baa tahay, naga daa riwaayadda askari.
May huwa laga tagay dhegeysaa maxaa
Wuxuu doonaba ha noqday, su-aasha u daa.
Liibanow, waxaa 7dii sane aad baraha bulshada joogtay aad u saarnayd inuu Garxajis kursigaa yimaado.
Haye, su-aasha maxay?
Maanta Garxajis kursiga waa joogaa oo waynu saarana. Waxa kale inaga maqan ila meesha baasto maynaan soo doonane, bal ii sheeg kow. Ta labaad aan ku weydiinayaa waxa weeye.
Ta labaad hayso, ta koowaad aan kaaga jawaabo.
Horta markaa aan kugu daro.
Talabaad baad weydiinaysaa markuu dhameeyo, taa tadambana weydii.
Cabdiraxmaan baa la soo shaqeeyay, waxbaan kala ilaabaa baan ku markaa ta koowaad uu yahay. Horta waxa weeye, maxaa naga maqan? Kursigaan anigu doonayay waa kii Axmed Siilaanyo ee la isku xidhayey Habar Jeclo Bariya, Habar Jeclo Galbeed, ee magaalada wadada u dhisay Axmed Siilaanyo la yidhaahdo. Kursigaan anigu doonayay waa kursiga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo qarankooda iyo reerkooda jeer oo dhulka fuulka la saaro meel ka fadhiisiiyo. Kursigaan anigu doonayay waa kursiga reerkiina iyo reeraha kale Somaliland wax lagu qabto, qarannimadana la difaaco. Kursigaan anigu doonayay waa ku sumcad iyo karaamo iyo sharaf idiin soo jeediya. Anigu se shakhsiyadda ma sameeyo, abuurta aadamahana wax kama bedelo, xininyahana anigu ma bixiyo, kartidana anigu ma bixiyo. Kursigaan ku dagaalamay waan helay, karkina wuu iga jabay, magaxumadina way iga jabtay. Adigana lagu kaftami maayo oo waad ogtay inaan saaka cidi kuu kaftamaynin, anigana la ii kaftami maayo. Garxajis waxaa ka dayacan salaxayba biyo qadhaan lagu cabaa, waddadiibaa ka jajaban, ood weynaa darxumoonayso, kaga cidlaa ku fadhidaa. Muuse Ismaaciil baa la yidhi dhulkiina Warsangeli siiya oo Geyleyto iyo Waqdariyo mid bixiya. Axmed Siiraanyana kursigay Habar Jecla ku dagaalantay kalshaalaa lagu dagaalamay, akhirkiina waxay soo xaraysteen SSC oo deegaanada keenay Xirsina gaadhigu kurka fuushanaa. Muuse Biixi wadada bariga intuu ka qaaday ayuu Sacad Muuse u geeyey, uu Hargeysa bypass ilaa Wajaale ku geeyey. Axmed Siiraanyana Yarow iyo Burco Galbeed intuu ka qaaday ayuu ilaa deegaana Habar Jecle ku geeyey, inta kale Muuse inoo gaadhsiiyey. Kursigan anigu doonayay waa kursigay raggu fuuleen.
Keenu magacuyaal maaha, keenu Laata walcusa waa Manaata saalisata lukhraa. Kursigeennu ma ilaahyadii reer Qureyshyada la caabudayeyba ee la daawanayey ee jahada dadka ka abaabinayey, mise waa cadceedo wiina diirinaya? Muxuu kursigeennu soo kordhiyey aan ahayn ninkii isaga ilaalinayey caarkaaga iyo hablahaaga iyo ceebtaadii inuu jiijiido baaskoolad ku qabta, ilmahana ka dilo, siday qaadiculdareeq ku dhashay oo hortaada lagu qarinayo? Kursigaad ka sheekaynaysaa ka guriga ceebta gurigiisa taalla miyaanay ahayn? Kursigaad ka sheekaynaysaa ninka hurdee intuu subaxna gabiilaya iyadoo fiidkana loo hanjabo miyaanu ahayn? Ninka Saylac iyo Ciise habeena Ciise u hanjabaan, habeena Boorama u hanjabaan miyaanu ahayn? Cabdiraxmaanka lumay miyaanu ahayn? Qarankaynu haynaa iyo dowladdaynu haynaa maxay tahay? War xaqiinaan idiin dhicinaya, isaga iyo qayrkiiba ka dhicinaya ee aamusa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Su-aasha kalaan ku daraya waxa weeye, kursiga ma waxaynu u fuulla inuu reeraha kaga aarsano? Inagu waxaan maqlayay idinkoo le dadkii hablaha leynayay, dadka hablaha leynayay miynaan inagu haddaynu reernahay oo aynu doonayno?
Anigu taa ma odhan caaqilkaa yidhi. Anigu taa ma odhan caaqilkaa yidhi. Anigu taa ma odhan caaqilkaa yidhi. Aniga su-aasha
Waayo, waa kaa caqli ka saaran.
Ha, caaqilkaa yidhi, laakiin aniga su-aashaad weydiinaysa waxa weeye, maya, kursiga in Somaliland wax lagu qabto oo ummadda loogu shaqeeyo, dadka la mideeyo. Somalilandna waxaa ka mid ah Ood Weyne iyo waddada Salaxley, waxaa ka mid ah waddooyinka Gabiiley, waddooyinka Baki iyo Tabeli Gubadle iyo Tacaynaba. Taasaa ka mid ah Somaliland, Garxajisna uu ka mid yahay, qarankana in loogu shaqeeyo weeye. Su-aal kale.
Inka anaa ka horeeye. Waraaqan waa ku salaamay, Liibaanna waa salaamay aad iyo aad. Horta waxa weeye inaad meeshan dee nasiib darada ka dhacday waynu aragnaa. Kuwan dee maanta hablihii halkaa ku garaacayna waynu aragnaa. Dee hal meel bayna ku dhamaata, meelnaba way kasoo bilaawataa. Dee marka waxaan leenahay kuwan u fataalka wax qabana doonaya inay hablaha Garxajis u basolada ku qabanaya, dee waxaan leenahay adeer, wax laydinka yeelaya maa wixii shalay laga diidanaana weeye. Waxa haddaad ku kacdaana kufurta bilaahi oo aan waxa quri suuqa Hargeysa la isku dhexeeryanaya, inagoo Garxajisa wallahi isku dhexeeryanayna, yaan been la isku sheegin. Caarka adeer xaggeeda la iskama maro. Kanna waxaan leenahay adeer si degdega ha uga soo jawaabaan.
Haddii aad Iyaga u daa, kooxda yaree taageersan ee minority-ga u daa.
Hadday ka soo jawaabaan.
Aniguna mid aan idiin sheego, nin su-aala diiday iyo nin qol lagu ilaaliyo midna miihi. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo idinka badan ayaa la qaban waayey. Macdala waa saako Garxajis 90% ay mucaarad yihiin, dibadda fadhiyaan. 10-ka qof ee Cabdiraxmaan la loloodee la joogay ag fadhiyo, Garxajis waa kaa dareeray ee Cerigaabo ka qaylinaya. Waa kaa Daawud Garxajis fiinta tolya biyey buu yidhi, saw kaa gaaroodi meeshay ka qaylinayaan ee cayna jaambiro shalay u dambeeyey yidhaan ooya albaabka i xidha. War Garxajis saaka waxba kuma hayo from Ood Weyne ilaa Koone, qurba joog iyo dibad joog iyo guda joogba. Cid Cabdiraxmaan saaka habi ku ah oo aan dhaliilayninna inagumaba jirto. Laakiin afarta qof ee taageersanow ee huubada la anigu aan u bixiyow Liibaan, toddobada reer Sheekh Isxaaq ba waxbaa ka qaadi waayey. Marka dhaliisha iyo amaantu way sukaymide. Haddaad su-aala qabtaan ayiri weydiiye, wuxuu qabtayna dadweynaha hordhiga.
Caaqil, anigaa su-aal ku weydiinaya. Caaqilka waa salaamaya. Caaqilka anaa su-aasha weydiin ka baxaya walaa anigu. Caaqilka su-aal fiican waxa weeye, horta waan salaamayaa caaqilka Maxamed, waan salaamayaa. Caaqil, waxa weeye deegaankeena waad ka warhaysaa dee mustaqbalkiisa siyaasadeed, bal maxaad mustaqbalkiisa siyaasadeed muxuu noqonayaa? Rajo nooceyaan leenahay? Waxa weeye xukuumaddan muxuu ahaa, waxay noqotay xukuumaddii ugu liidatay abid ina soo martay Somaliland. Waxa weeye deegaankeenii wixii ay haysteen way ka qaaday, wax alla waxay ugu dartana ma jirto. Markaa bal deegaankeenii ballaarnaa maxaa mustaqbal u ah? Sideynu iskugu dubnaan karnaa? Awoodeenna iyo baawarkeenna sideynu uga dhigi karnaa awood siyaasadeed oo waxgoysa? Maxaa inala gudboon? Dhalinyartii baan nahay dee, waxa weeye aad muxuu ahaa aad jihayn jirtay, bal maxaad nagula talinaysaa hal iyo laba liiba?
Waynu soo wadnaa jihada, waynu soo wadnaa. Horta inagoon cod ku darsan oo wadani iyo UCID kala taageersan oo aan reerna cod ku darsanin, reerihii hagbadaha gelayay ayaa 20 balli Muuse Bixi noo dhiso, balli dhaamka ugu weyne Ood Weyne uu ku jiro oo ka dhambiryaaliya kalaanqeyrta aniga ganadala hadlaya tuuladayda laga dhisay dhaamkii ugu weynaa iyo biyo xidhankii ugu weynaa. Horta waxa weeye haddaynu wax ku darsanana hadalkeeda badaa. 30kii sane ee Somaliland jirta cidna waxba kuma inaan darsan, jufa jufa cararta mooyaane Garxajis mida cid wax ku darsaday ma jiro. Haddana airportka wataa laynoo dhisay ee wasaaradda duulistii hawada Siilaanyo dhisay ee Muuse Biixintu Ceerigaabo ka qaaday duleedkeeda uu ku geeyey wadada Ceerigaabo ee wadda Siilaanyo la yidhaahdo, haafka kalena wadda Muuse la yidhaahdo, ayaa waxa weeye aynu waxa weeye dee ka faa'iidnay. Saakana cod midaysan, maadaamaynu 90% Cabdiraxmaan cidlo ka taaganay, gagana ka taaganay, Uu Cabdikhasaare uu waxa weeye aynu ku khasaarnay saaka Cabdiraxmaan Ciro. Waxa inagu waajiba dhallinyaradiina sidii shaqo loo raadin lahaa, sidii dadka aynu la xisaabtami lahayn, 400 oo cod in aynu xiliyaa ugu qaban lahayn. 4ta sane soo socotana doorashada imanaysa ayaynu ka wada qayb qaadanaynaa, dalladahaynu dhisaynaa, garabyadii haweenkaynu dhisaynaa, dowlad Isaaq ku mid yahay baynu dhisanaynaa, Garxajisna warqad aynu kaga qorno deegaanadeena una diyaargarooba.
Very good, very good, very good. Caaqil Liibaan, waan ku salaamayaa. Maxamed Caaqil Maxamed, walaal, inaaderin yar Xamdaay, inaaderin yar.
Kaa soo horreeyay iska galmuudka.
Iska
Axmed, waa kaa soo horreysay. Sug, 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 muudka.
Inta anigu dad badan baa kasoo horreeyay, weliba halka saaran waan iska yardaay. Waxaan se dadka horta kaa yar horeeyaan ixtiraam siin garanaysaa inaad
Maxamed, horta waan salaamay adigu, anigu waan salaamay adiga iyo caaqil Liibaanba iyo asxaabta kaleba.
Waa kaa qaaday. Ay, waa kaa qaadnay Yuris.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Soo dhawow.
Walaal, horta dhammaantiin sharaf baa mudan tihiin, caaqil Liibaanna sharaf baa mudan yahay. Niyow, anigu su-aasheedu waxa weeyaan waa su-aal iyo dood anigu aan qabo. Eeg, hadda xaq baan u leeyahay anigu marka xukuumadda afka xukuumadda ku hadlay, xukuumadda ka socdan muxaafiday, inaadeer xaq baan u leeyahay caaqil Maxamedow inaan dee ka hadlo waxaan tabanayno, ma garanaysaa? Inaad dee qolka nagu caburisaan oo noo diidaan inaan hadalkayga dhamaysanana waa laga fiican yahay.
Dhamaadaan markaasaa tabashada jeedini. Su-aalaha mid ma dhamaynaa, yaa la odhan.
Liibaanow walaalo, ixtiraam baa walaal ku hayaa.
Su-aalaha ma dhamaynaa.
Liibaanow, inaadeer ixtiraam baan kuu hayaa, inaadeer aan dhamaysta hadalkayga.
Ah, su'aalaha dhamayno.
Hayaa su-aalaha iska dhamayna.
Su'aalaha adduunya aan dhamayno su'aalaha.
Ku soco.
Inaadeer, waan dhamaynaynaa su-aalaha ee Suldaano, ma iska geli kartaa muudka inaadeer? Suldaano, muudka ma yar geli kartaa adigu? Ilaa adigu mayga
Horta su-aaluhu haynoo dhamaadaan. Caaqil, meesha mafawda miyaanay su-aal ahayn imika?
Maya, su'aalo wey.
Su-aalahan weydiinayaa inaadeer, su-aalaha laftirkooda haynoo dhamaadaan, waa weydiinaya Liibaan.
Dadka kale chance Su-aalaha ku soco.
Waayo haddaba Adduunya Yuris, adigu soo dood ma qabtid?
Inaadeer. Inaad su-aal baan wataa horta.
Waayo, sii daa su-aasha.
Jiraan aniga.
Weydii su-aasha.
Haa. Inaadeer, su-aashaydu waxa weeyaan, war 35 sannadood waxaad ka doodi weydeen iyo maxay tanayeen dagaalka ka doodi weydeen, inaadeer maxaa keenay maanta in laga doodo? Daahir Riyaale riiggii uu masallaha dushiisa inta la saarayay uu ka qaaday kamaydaan hadlin. Waxa Cabdiraxmaan Ciro hal sano keliya maanta haysta wadanka loo wada mucaaradayo ee loo dhalilayo, inaadeer maxay tahay? Xageed se ku aragteen madaxweyne sanad keliyata inaadeer lagu dhaliyo? Xageed ku aragteen 7 sannadood, 12 sannadood, 14 sannadood, 35 sannadood ayaad wax kasta aad ishida ku hayseen? Maanta ma sanadka aan dhamaysta, Liiban, aan dhamaysta inaad rowkaadi. Sanadka Cabdiraxmaan Cira haysto maxaa keenay inaad ka wada qaylisaan oo aad sidii Buffalo Family meel walba qaaqda la haysaan? Garxajisow, waxay xishoonayeen baa inaad ertiina. Ku soco, ku soco inaadeer.
Horta Daahir Riyaale ridiisii waa la diiday. Deegaano kastoo Garxajisana wixii dhibaato xukuumadda ku haysa waa la diiday, min Ceerigaaba ilaa Burco, oo Garxajis oo dhan dulmiga maba qaatan sidiisaba, waa boqortooyo, iyaguna iskama qaatan, dadka in lagu sameeyana kama ogolaadaan. Marka Garxajis baa lasoo dulmay maba jirto. Garxajis xataa Cadmi Cigaal bay xataa islaayana waa ti dagaalka lagu kala qaaday oo abtiira maanaa xiliye weeye. Taasi horta waa taa. Xukuumaddaanaan cod ku darsanna 20 balli baanu ka haynaa. Cabdiraxmaan waxaa lagu dhaliilayaa waa sanadkii koobaad baa yaalla iifiisaa la keenay, dushiisa maamul goboleed baa Laascaanood lagu dhisay, Saylac gacanta kuma jirto. Garxajis oo dhul bixiya buu yidhi, Warsangeli siiya, isagoo qayrkii Axmed Siilaanyo kal shaale ciidankii qaranka u adeegsaday subxu dhulmaanta dhulka ka doonayay ee yidhi dheerad inoogu daraa, Xirsina uu shirka fuulay isagoo wasiira. Ninka labada nini waa isku xiniinyo, waa laba nin, kaana reer baa watay, kana wuxuu yidhi geelayto iyo waqdariyo siiya buu yidhi. Dhul geelayto dhulkii awowgay dhaxalka ku keenay ayuu yidhi geelayto iyo waqdariyo Daarood siiya. Horta Cabdiraxmaan waa kaa. Sanad waa dhammaaday baa tiri. Sanad markuu Muuse Siilaanyo joogay wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Intuu ka qaaday Burco galbeedkeeda City Balaasa afar haad, laba haadoo waaweyn ayuu ku geeyey Habar Jeclo deegaanadiisa. Halkaa markuu mariyuu daamurkii qaatay. Muuse inta kale noogu daro ilaa Cerigaaba ku geeyey. Muuse Biixi isagoo Garxajis la dagaalamayo ayuu dhisay maydh inta taalla, madaxtooyadana dhisay, eriboodka Cerigaabana dib u habeeyey, Ood Weynena bangiga logay ka dhisay, 20 balli oo waaweyn oo dhaamka Ood Weyne ku jirana uu dhisay. Sanad markuu joogay ayuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, uu wadada Hargeysa bypass koonaha kale ka geeyey, dushiisa iifiisa lama keenin. Maalintuu magaalada ka tegay waxay ahayd Macawisley, saakana waa maamul goboleed madaxweyne loo Xasan soo booqanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsana shalay tuulo uu yimi. Sanad gudihii haddii aniga iyo hooyadaaba fiise lagu weydiiyey, baddii iyo markabkiina loo soo socdo, bari iyo galbeedna ay qaylinayso, Bankii qolcdayna uu tijaari doonaya adhay ku haysatay iyadoon Garxajis adhiga dhoofinin inuu ku wareejiyo. Jibriila Bokorna ay ka qaylinayaan, beelihiina uu inagu diray, xisaabtiina uu baabiiyey. In lala hadlaa waa waajib. Xumaanta darajadaa gaadhay, 125 wariyuu ku xidhay sanad gudihii. Madaxweyne xidho lama arag sanad 125 wariye, intaasoo tiktokaro xidhay sanad gudihii buu Cabdikhasaare ku noqda. Hadduu sanad gudihii Siiraanya ku noqon lahaana waa laga qaylin lahaye. Muuse Biixi toddoba lagaga qayliyey Muuse Biixi, kana sanad buu khasaare ku noqda. Sanadka haddii la rogmado miyaa la aamusaya? 2 bilood baan lagu aamusaynine. Muuse waxba geysan, 6 bilood gudahood baa Gacanlibax lagu aasaasay oo guddoomiye loo soo saaray. Haddii sanad wax taraayo.
Libaanow, Hargeysa biyo Shiinaha ay ka cabtaa caaqil meeyay riiggii masallaha? Su-aashaasa adiga ku hortaalla caawa, maxaad kaga jawaabi kartaa? Hargeysa caawa biyo Shiinaha ay ka cabtaaye oo 35 sano inaadeer ka cabaysay, riiggii masallaha la saaraya inaadeer meel iigu sheeg cidaad iska haysataa wan yeere. Ma ka jawaabi kartaa su-aasha?
Dee horta aan
You cannot answer that question, walaal qaali.
Dee aan kaaga jawaabo, dee aan kaaga jawaabo. Dee rag baa reerahooda u shaqeeyey oo magaalooyinkooda iyo degmadooda u shaqeeyey. Kaan dhistayna mayd buu noqda. Riigga sow masalaha kamaan daydaynin tuuna Jaambir isweydiinaya. Dee waa taa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhistay oo waddadaasay ku heleen iyo harada Victoria. Annagu se dee mayd baanu dhisannay. Maxaad noo weydiinaysaa? Dee maydkaa weydii. War hore u socda, su-aal kale.
Su-aasha caaqil, aad baan ku salaamaya. Caaqil Liibaan, inaad yara kaadi mahdiyo haddaad soo qabsatay. Caaqil, aad baan ku
Mujaahidkii ma
inaadan mee yara sug. Caaqil, horta su-aashii jawaabteeda waad bixisay oo inantaas waxayna weydiisay riiggii masalaha. De riiggii masalaha iyo kii ay ka cabi lahayd halleeye iyo kii ay Hargeysa ka cabi lahaydba waxa weye Cabdiraxmaan Cirro la weydiinaya xukuumadda aynu dhisanay oo waa wixii aad u ordaysay ee aad u dagaalamaysay. Su-aashaasna ninka fulinta maanta jooga ila rag baa masalaha intay ceelka ka qaadeen baa waxay geeyeen, soo maaha, biyo Shiinaha. Inankii la rabay haddaba inuu ka biyo Shiinahana u daayo uu halkooda u hagaajiyo masalahana iyo ubaala iyo dhulka ugu biyaha badan iyo awbar khadlana dee Cabdi baa laga doonaya, Cabdiqasaare.
biyo u sameeyo Noqday.
Marka waxa weeye anigu waxaan qirayaa caaqil, waxaan ahay dhalinyaradii, waxaan ahay aad kusoo tacabtay. Waxa weeye nin Siciid Garxajisa baan ahay. Waxyaabaha maskaxdeeda aniga idin yaabay waxaa ka mid ah, horta TikTokayga waa ka guray dhammaan fiidiyoyadii iyo wixii iyo sixirkii oo dhan. Alxamdulilah, Ilaahay baa miyirkaygii soo celiyay. Sababtan waxaa uga gurayna waxa weeye maskaxdeeda wax isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, Muuse waxaabuu ahaa nin kusoo booday kursiga, haddana tolkii iyo Somaliland wuxuu ka qaban karaya uu ka qabtay, cidduu la dagaalami karaya la dagaalamay. Si Cabdiraxmaan Ciro maca hadduu ahaan lahaa nin dhexda nagaga yimi, waataynu ka cararaynay, aad ragga u wada biraysay, aan u wada biraynay.
Liibaan siduu kugu soo tabcay?
Haa, siduu waxa weye Liibaan wuxuu igu soo tabcay. Liibaan wuxuu baray dee inaan reerahay, inaan Somaliland darahay, in aan dadkii aan wax la qaybsado oo wixii aan diidi karna aan diido ee aanay qalmin, wixii waxa weeyaan cadaalad ee dhexdhexaadana wax weeyaan qaato. Oo maanta waa taas weli sii shaqaynaysa. Maanta dareenkaa maanta shaqaynaya waxaan qirayaa inuu yahay macainta Cabdiraxmaan Ciro las joogtaa weli waxa weeye waa dadkii Liibaan kusoo tabcay, laakiinse maalinba nin baa ka iman doona Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ku hareeraysan. Sababta looga iman doonaana waxa weeye runta waxa weeye fanta maaha. Anigu waxaan nin Siciida oo Xirsi Cismaana, raggii ugu adadkaa ay taageerayay Alcadaala, wanagii isugu nimid Brussels. Waxaana raggii magaranaysaa ku ilaalinayay, saa ku garab taagnaa maalinta dadka xafladda nagu timi Liibaan. Marka Liban waxa weeyaan horta taa bedelkeedu maaha inaan tolkeen neceba Isaaq iyo inaan Somaliland neceba, laakiin waxaan doonayaa xaqaygii, waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay. Marka su-aasheedii baan kusoo noqonayaa taas. Taa waa walaashii adduunya intaas uga jawaabna, waa inanteenii qaali. Waxaan dareemayaa insha Allah, waxaan rajayn doonaa iyaduna maalin xaqa ay aragto. Haddaba su-aasheedu waxa weeyaan, Liban, waa maxay macnaha ku jira in horta xukuumadda waan arkayna waa groups, waxay waa rag mashruuc mashaariic qaatayaal ah oo waxa weeyaan dhinacna ka cabsanayo oo aad moodaa inay khalkhal ku jiraan oo khalkhal badan baa ku jira iyo cabsi fara badan baa ku jirta. Waa niman horta mashruuc baad moodaa meesha inay ka socdaan, project baad moodaa inuu meesha horta inuu odaygu yimi. Marka waa maxay sababta haddaba dhinaca project lagu jiro? Sababta koowaad ee horta marka Cabdiraxmaan Ciro mar kasta oo uu khalad sameeyo waxaad moodaa mar kasta inuu si gaarayo. Horta cadaawaddu inoo qaba waa maxay? Ta koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay cadaawaddan sida gaarka isagii gruupkiisu ay reerka Garxajis la idhaahdo u qabaane hadduu qof siraado cabo aanay cabashadiisu uga soo jeedo, inagoo weliba la soo tacabnay oo aan ogeyn naf iyo maalba habeenkii ugu dambeeyey doorashadu ka hor, 2 habeen ka hor, Ilaahay wuxuu igu ogay wata dhubadkayga waayaa $100 baan u diray oon kaarkii ku diray lagu dowrsanayay lalahaa online-ka lagu soo diro oo aanan cidna marsin, walaalkayna marsin, hooyadiina marsin, online ahaan ugu dira. Taas waxay ahayd un tacabkaagii maanta iyo khasaarin habeenkii doorashada ilaa iyo 48-ka saacadood war ka joojiya Facebookayga waa la geli karaa, war qabta halka, war halkaa kale, waa halka wixii in kulligeena saasaynu wada ahayn. Marka su-aashan ku weydiinaya waxaa kamid ah, inagoo waxaa la soo marnay dhowr iyo toban sannadood la soo dhimanay Cabdiraxmaan Ciro, waa maxay horta sidan gaarka iyo sitaanka Iyo ixtiraam darrada uu inoola dhaqmayo ee haddii dhibaata dhacdo ee ay laba qof wax isgaarsiiyaan, dadka kale jeelasha looga inaga markiiba matiirka laynoo geynayo. Deegaamadeena haddii cabasho laga muujiyo, dadkii lasoo tabcay ay dhahdaan war dee waxan iyo waxan baa jire, aanay cidba dheg jalaq u siinaynin. Taa bedelkeeda haddii ay wada dhici lahayd, sababta anigu waxaan ogaa Muuse Biixi wuxuu ahaa cadaali, reerkiisana beerka ka laado, wuxuu doono ka qaada, reeraha kalena wuxuu doono ku sameeyay. Laakiin waxay ahayd dowlad cadaalad oo waxaynu arkaynay inaanu cidna u kala, magaranaysaa, u kala hiilin jirin. Weliba sometimes markay ay xaqiiqada gaadho, xilligii doorashooyinku soo dhawaadeen, hadday tabasho noqoto reerkiisa.